Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa walaashin Umu Aliisha oo idinku salaamaysa salaanta meel walbeetaad caalamka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Sida quruxda badanaa channelkayga ugu xiran tihiin mar walba intuu idinkaga mahad celinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan ka salaamaya hooyo Soomaaliyeed meel walba intay caalamka ka joogto. Waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban igu waara kulligiin. Adduunka hooyo walbeenta meesha ay ka dhiban tahay Allaha ka tiiriyo. Ana walidka ilmaheena Allaha noo xifdiyo, waalidkeena kuwa baari ah u noqdo Allaha nooga dhigo biidnillaah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idin leeyahay waa walaashin Uma Aliisha oo idin dhahaysa maantayto qisa yaable yaable ayaan soo akhristay. Qisadii ayaan isiri walaalahaaga qaaligaa la wadaag. Waayadaan qisooyin ayaan aad u akhristaa. Waxaan is irahdaa marka qisada aan mar walbeentaba igu mucjiso noqota walaalahaaga qaaliga ah la wadaag, waayo waxa igu xiran walaalo aad iyo aad u danaynaya waxa adduunka markaas ka jira iyo gabdho yiririiso maanta soo baxaayo oo ku hanweyn mar walbeenta, gabar walbeenta oo ku hanweyn guurka iyo nolosha ay la wadaagi doonto markaas qofka ay guursanayso. Soo maantayto waa gabar Barbara la yiraahdo. Gabadhan mar walbeenta waxay jecleyd markay yareed inay guursato nin dhakhtar ah. Annaga dream ayaan leenahay, waxaan ku riyoonaa, waxaasaan rabnaa inaan samayna, laakiinse Ilaahay tiisa ma ogin. Laakiinse mar walbeenta waxaa fiican gabdhaha yaryarka ah marka ay guursanayaan, waxa ay guursanayaan inay ka fiirsadaan oo mar walbeento si qurux badan ay ugu taxadiraan, ay waalidiintood kala tashadaan. Guur laga tashada in la guursado, waayo annaga markii horeenta annaga guur aan laga tashanay intaan guursanay aayo berrito waxaan kala kulanay. Maasha Allah, alxamdulilah, awlaada Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa mahadaas iskale. Laakiinse mar walbeento waxaa qurux badan guurka inaa guur waalidka ah kala tashatay uu yahay. Soo qisada ayaan gudaheeda gelaynaa. Waxaa weeye gabadhan Barbara ayaa la yiraahdaa. Qisadan waa true history oo aan ka akhristay book Google ayaan ka akhristay. Maasha Allah, waxaan isdhahay marka walaalahaaga qaaliga iyo gabdhaha yararka oo channelkaaga ku xiran la wadaag si ay berrito qof walbeento bini aadan ah, Ilaahay unbaa horta qadarta iskale, alxamdulilah. Laakiinse mar walbeento waxaa fiican in aan wax yacni aadan wax ku degdegin. Soo gabadhan Barbara la yiraahdo waxay jeclaan jirtay markii ay yareed inay nin dhakhtar ah guursato. Soo maalin maalmaha ka mid ah isbitaal ayay tagtay, dhakhtarkii ayay adigu xiriir wada sameeyeen, dhakhtarkii ayay baratay. Adigu kulli calaa xaal dhakhtarkii markay baratay, dhakhtarkii ayay guursatay gabadhii Barbara la yiraahdo. Markay guursatay dhakhtarkii, dhakhtarka waaba nin keliyaha biniaadanka iyo organska biniaadanka ka ganacsada, keliyaha, beerka, wadnaha ayuu dadka ka iibsadaa, uu ka ganacsadaa. Soo maalin maalmaha ka mid ah gabadhii iyo dhakhtarkii ayagoo noloshoodii guurka gudaheedii ku dhex jira ayay one year markay isqabeen ayay maalin waxay aragtay guriga meesha hoose oo basementiga la dhaho ayay waxay aragtay. Waxay maalin walba wuxuu dhihi jiray, horta sheekadeen soo kala dhaafin, basementiga ha gelin. Anyway, maalin maalinka ka dambeysay gabadhii basementiga unbay istiri u dhaadhacdid meesha bini aadan waa aragtay meesha la yidhaahda ha aadan ayay aada u jecel yihiin inay aadaan. Barbara iyadoo hoos joogta maalinkii dambeynto waxay aragtay dad keliyihii iyo beerkii iyo lagala baxay oo dadkii uu bacgeliyey. Waxaasuu ninkan ka shaqaysanaya dhakhtarkii. Gabadhii way shoogtay, gadaal ayay u dhacday, way naxday. Soo wax istiri, haddaa sheekadan aad dareensiisid inaad ninkaaga ogaatay, sheekadan way halaabi doontaa. Meeshan haddaa sii joogtidna dee tomorrow you are the next. Waxaa dhici doona waa ogtaa maalin walba inta qof bini aadan ah u bareeray inuu qofka bini aadanka jirkiisa uu ka ganacsado, berri adiga kuma dayn doono. Waa sheekadii Dhagdheer, gabadheeda basay daysa Dhagdheer. So maybe inay ayada badbaadi lahayd, laakiinse ayada waxay meeshu isku aamini weysay. Barbara way carartay. Waxay istiri haddaa carartid oo exactly istirahdid maantayta sheekadaada way qaraxda, ninkan wuu ku ogaan doonaa, wuu ku dilayaa. So waxay samaysay Barbara isla markii may cararin. Wuu imaaday, ayuu okay, flower u keenay. Adigu caadi sidii noloshooda ay ahaan jirtay nolosha maalintaas ayay nolosheeda usii wadatay, laakiinse iyadoo cabsi aad u weyn ay ku taagan tahay Barbara. Anyway, waxay the next day waxay u tagtay best friendkeeda. Waxay istiri haddaa best friendkaaga la wadaagtid warka, intuu adiga afkaaga ku jiro ammaan leeyahay, mar hadduu afkaaga ka baxo ammaan ma lahan. Waxay istiri haddaa u sheegtid qof kale intuu best friendkaaga, sheekadan waa lasii ogaan doonaa. Way carartay Barbara, waxay aaday magaalo kalento oo New York, Maraykan ku taala. Waxay wacday booliiska, waxay u sheegtay, waxay tiri dhakhtarkaas bini aadanka wuxuu gataa xibnaha bini aadanka ayuu iibsadaa. Adigu dhakhtarkii waa lasoo weeraray gurigiisa, basementiga, anything, wax walba intay tilmaantay. Gurigiyaa loo dhaadhacay. Gurigii markii loo dhaadhacay waxaa la ogaadayba inta bini aadan meesha isbitaalka uu dhahaya qofkan nafsadiisa waa badbaadin waaye, in uu kulli bini aadankii oo dhan uu asaga uu jirkooda ka ganacsanayo, uu jirkooda gadayay.
Dhakhtarkii sidii lagu xiray. Marka sheekadan maantayto waxaan usoo qaatay gabdhaha yaryar ayaan usoo qaatay iyo qof walbeentoo bini aadan ah. Gabdhaha yaryarka ma ahan, mar walbeenta in aan guurka laga fiirsado, in aadan god ku dhicin, in aadan fiirinin qofkan muxuu yahay. Waa ina qofka waxaasan jeclahay inaan guursado. Qof walba bini aadan dream ayuu leeyahay. Anigaba waxaan jeclaan jiray nin millionaire inaan guursado, laakiinse Ilaahay ma qadarin, because qof walba inta bini aadan ah waxa aad samaynaysid waa inaad ka fiirsatid. Guurka sidiisaba waa god madow aa gacanta gashanaysid. Waxa kaala soo bixi doona Allahu yaclam, inaa mas kala soo bixi doontid, inaa wax caafimaad qaba kasoo baxsan doontid. In Ilaahay hanoo barakeeyo midka gabdhaha hadda gabdha waa noo joogaan, waxa ay guursan doonaana wax khayr badan Allah ooga dhiga. Laakiinse waxaan gabdhaha kula talinayaa oo Soomaalida ah, please and please, hooye macaantu waa idin baryaaya, iska fiiriya qofka bini aadanka. Aniga dreamkayga wuxuu ahaan jiray hebel inaad tiraahdid oo berita af libaax ku dhacdid. So waxaa idin leeyahay mar walba intaa idinkala dardaarmaya, gabdhahayga qaaliga ah, hooyooyinkayga aan hooyada u ahay, waayo markaa gabar dhashay, gabar walba intoo Soomaaliyeed hooya u tahay, wiil walba intoo Soomaaliyeed hooya u tahay. Markaa wiil dhashay marnaba kuuma kala socna. So mar walba inta waxaan jeclahay in aan sida gabadhayda ula hadli lahaa aan gabdhaha Soomaaliyeed ula hadlo, meel walba inta ay joogaanna aan kala dardaarmo waxaan tayda kala dardaarmi lahaa, aan ku waaniyo waxaan tayda ku waanin lahaa, si ay gabdhaheena maantayto guurkii waa aragteen burburka sida qaran dumay loo noqdayba, guryihiina wuxuu noqday guryo dumay. Si aan uga badbaadno furniinka tira badan, single motherka tirada badan, yacni noloshii guryihiibaa waxay noqotayba daciif. Maanta waa la aruusay, gurbaana garabka la surtay, berito waa la furay. So mar walba intaba si furniinkan tirada badan uu u yaraado, waxaa guurka ha laga fiirsado, yaan la isku degdegin, ha la isku samro. Damoo aa u samirtid labada qof oo isqabta ee isku samirto, waa damoo ubadkiina uu badbaadaya. Maanta ubadkeena jeelasha ku jira, ilmaheena dayacan oo gaalada ee guratay, waxaa loo guranayo waa dayaca guriga ka taagan. Waayo gurigii markii laba maroodi markay isku dagaasho, cawska ayaa ku burbura. Aabihii hooyadii markay meesha isku dagaalaan, mar walba inta waxaa meesha ka baxaya bayskii ilmihii soo koraayay. Ilmihii soo koraayay waxay meesha oga baxayaan, waayo anigii iyo asagii markaa mindi mindi ku taag isku noqono, meesha waxaa ka baxaya ilmihii. Laakiinse mar walba inta in dhabarka loo adkaysto oo mar walba inta hooyada ay ku samirto ilmaheeda, ay u dulqaadato, oon la isi fiirinin, aabaha aada fiirin, aabahana uu hooyada fiirin, oo meeshaas la fiiriyo ubadka meesha yaala, si ay ubadkeena aan ooga badbaadina cadowga maantayta guranaya. Waayo waxa jeelasha ka oynaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa gaala ay qaadatay waa wiil iyo gabar Soomaaliyeed. So si aan ilmahan u badbaadino, aan u badbaadsano guryaheena, waayo gurigaaga hadduu badbaado, ubadkaada wuu badbaadaya. Sidaa u ogtihiinba, ma haddaa mar guriga uu bayska ka dhisan yahay hooyada iyo aabaha, ubadka zaaid u badbaadaya. Single mother markaa tahay, far keliya fool ma dhaqdo, waayo hal qof ayaa tahay. Hal qof marka aad tahayna ubadkaaga ma korin kartid. Laakiinse marka aa mar walba inta aa haysatid support, ama haddii la kala taga xataa soo noqo, ilmahaaga la ogow, xaaladda gurigaas ka warqab, ilmahaaga banaanka ka ogo. Laakiinse mar haddaa gurigii ka baxdid, adeer haddaa gurigii ka noqotid, ilmahaaga dee gaala adeer u noqonayo. Waad fahamsanta u malaynaa wiil Soomaaliyeed. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idin leeyahay waa walaashin Uma Aliisha. Intaasna waa canaan, waxaan idinku canaananayaa dhibaatada maanta taalla, si aan ooga feerjignaano oo maanta ubadkeena dayacan oo gaaladu guratay aan ooga dagaalano. Waayo waxa maanta dayacan waa hooyo Soomaaliyeed, waxa maanta dariiqa ooyaya waa hooyo Soomaaliyeed. Shalay gabar Soomaaliyeed ayay ahayd, laakiinse markay cunug dhasho hooyo Soomaaliyeed unbay tahay. Waxaa idin leeyahay waa walaashin Uma Aliisha oo idin dhahaysa khayrka aan isku dardaaranno, insha Allahu biidnillaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, xaqa intaan isfari karnaa isfarno. Gabar walbeenta gabadha deriskeeda ah ha u caqli celiso, hooyo walbeenta gabadheeda ha u caqli celiso. Guri walbeenta meesha uu kasii dumayo markii la arko, ha la isku dayo in yacni tol iyo qaraabe iyo hooyo iyo ehelba dadku wada yihiin, in gurigaas meesha uu ka dumaayo laga wada tiiriyo. Waayo gurigaas dumaaya wuxuu ka dumay reer Soomaaliyeed, ilmaha dayacmanaya waxay ka dayacmeen reer Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya, Soomaaliya waa dayacannahay, hala isku soo noqdo. Dalkiina in la dayaco, ilmihiina la dayaco waa khasaaro. Laakiinse hadduu dalku dayacmaday, awlaadda aan ku mintidno, berrito jiilka soo kori doono oo dalka badbaadin doono inaan dhali doono umalaynaya biidnillaahi kariim. Walaalahayga qaaliga, waa walaashin Uma Aliisha oo idin dhahaysa waxaa idinla jeclahay khayrka Ilaahay khayrkaana wada jeclaysiiyo. Waxaa idinkaga tegaya, walaalahayga qaaliga ah, like, share, comment dhiirigelin ah biidnillaah, iyo dardaarankeena oo ah aanu isku duubnaano, hal far aan noqono. Soomaalida kala daadsanay aan duudkeena isku soo jeesano, aanu wada xiriirno, aanu Comment ku kala qaadano. Gabadha khayrka jecele, comment soo qor biidnillah. Waxaad tiraahdaa halkaas ayaa, meeshaas ayaa dhibaato ka jirtaa, insha Allah. Si haddii aan kuu dhownahay iyo haddii aan kaa fognahayba, maantayto cod ayaa wax laisku soo gaarsiiya. Maasha Allah, waa ujeedaan, adduunyada waa ilbaxday. Dee Facebooka wax laisku gaarsiiyaa, YouTube wax laisku gaarsiiyaa. Khayrka sida laisku gaarsiiya aad ayuu u badan yahay. Midda daciifsanay, midda walaasheed ah oo kaleenta khayrka ha gaarsiiso biidnillah. Waxaa idinkaga tegayaa waa walaashin Umu Alisha idin dhahaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, akhwaani muslimiin.